Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wafdi culus oo Irir Samaale ahaan ku duulaya oo ka degay magaalada Hargeysa, iyo Daahir Calasow oo Somaliland ay u diiday in uu soo galo Hargeysa. Sababtu maxay tahay? Faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey, safiir horey Soomaaliya ugu matalayay Indonesiya oo xilkaasi iska casilay ayaa maanta lagu xiray magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya culays dhinacyo badan leh marka loo eego xaaladda Somaliland ee Laascaanood ay ka wado. Sidoo kalena ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo qabtay ninkii dilay imaam masaajid, isaga oo sheekh ahaa ayuuna imaamkaasi dilay. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad mar walba u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Hargeysa. 30 sano kadib oo Somaliland soomaalinimadu ay diidaneyd, islamarkaana Irir Soomaalinimada ay goor sii horeysay sheegtay inaysan wax jiro ahayn oo dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxba aysan kala dhexaynin, waxaa muuqanaysa in Somaliland ay aqbashay barnaamijka irir soomaalinimada, maadaama culays badan ay kala kulmayso Laascaanood oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay waa laygu soo duulay oo Daarood ayaa igu soo duulay, Somaliland ayaa khatar ku jirta. Haddaba waxaa maanta ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo ka mid ah salaadiinta beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Duduble ayuu suldaan u yahay, waxaana uu ka mid yahay dadka sida adag uga hadla qadiyadda magaalada Laascaanood, isagoo ku garab siiya Somaliland in dagaalka ay sii wado oo awood gacanteeda ay dib ugu soo celiso magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa muuqanaysa in Somaliland ay ku qanacday odayaashan, iyadoo Suldaan Cigalle Hooley oo hadal kooban ka jeediyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay cadow badan oo gudaha iyo dibadda ah. Somaliland aqoonsigeeda wax yar ayaa ka dhiman, waana la gaari doonaa, ayuu yidhi Suldaan Cigalle Hooley oo ka hadleeyey madaarka Hargeysa. Dad badan oo reer Somaliland ayaa caleemo qoyan kusoo dhoweeyey, wuxuuna gacanta ku watay calanka Somaliland. Haddaba iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso, Daahir Cabdulle Calasow waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn ololahaasi qaybta uga ahaa oo irir soomaalinimada in dib boorka looga jafo ka shaqaynayay. Daahir Cabdulle Calasow ayaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay diiday in deegaanadeeda uu ka dego, sababtuna waxaa lagu sheegay inay tahay in hadda ka hor aflagaado xun uu u geystay xaaska madaxweynihii hore ee Somaliland Silanyo, inuu aflagaadeeyey Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, inuu aflagaadeeyey siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah iyo dad badan oo caan ah. Sidoo kalena waxaa loo sababeynayaa u diidmada Somaliland ay u diiday in uu caga dhigto Daahir Cabdulle Calasow halkaasi inay tahay sabab ku saabsan in Somaliland ay aada uga carootay sidii Daahir Calasow uu uga hadli jiray kiiskii dilkii Allah u naxariistee Saado Cali Warsame oo ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo lagu dilay oo Daahir Calasow mar uu u saariyey shirkadda Dahabshiil oo laga leeyahay Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in xilligan ay dowladda federaalk Soomaaliya wax tallaabaha u qaadin arrintan, iyadoo aan la ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka siyaasadda kala shaqeeya ay ku qanacsan yihiin arrintan iyo in kale.
Hase ahaatee, layaab ayay ku noqotay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed sida ay wax u socdaan. Suldaan Cigalle Hooley iyo Daahir Calisow ayaa ka waday magaalada Muqdisho kulamo xasaasi ah oo Somaliland lagu garab istaagayo marka loo eego dagaalka Laascaanood, waxaana ay dhahayeen Daarood ayaa ku duulay Somaliland, waa erer Soomaali, kuma fiirsanayno ee waa inaynu garab qabanaa. Haddaba waxyaabaha la filanayo waxaa ka mid ah Somaliland oo caalamka si toosa ugu qirtay inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed inay isdhex maraan ogolaatay, waxaana dad badan oo siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo horjeeda ay sheegeen in uu meel xun gaarsiiyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana soomaalinimadii uu dib ugu soo celiyey, 30 sanona ay ka cararayeen soomaalinimada. Dhinaca kale, haddii aynu eegno daawadayaal, waxyaabaha la hadal hayo ayaa waxaa ka mid a wafdigan ma waxay la kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi mise golaha wasiirada ayay la kulmi doonaan, amaba lama kulmi doonaan labadaas dhinac ee waxay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka dhigooda ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taasi oo wax jawaab ah aan loo haynin. Haddaba dhinaca kale, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Indonesiya, Ambasador Kayse Gurey, oo dhowaan xilkaasi iska casilay, doortayna in Somaliland uu dib isugu dhiibo maadaama uu kasoo shaqaystay halkaasi. Mr Kayse Gurey ayaa madaarka Cigaal waxa uu kasoo degay saakay, waxaana la amray oo Wasiir Maxamed Kaahin uu amray in ninkan la cafiyey oo lasoo daayo. Hase yeeshee markii lasii daayey oo gurigiisa uu tegay ayaa laga daba tegay oo waxaa soo watay ciidamada sirdoonka Somaliland ee qoyska madaxweynaha ay ku badan yihiin, lamana oga halka raq iyo ruux uu ku dambeeyo. Wasiir Saciid Sulub, taliya Dabagale iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay inay wareegayaan saldhigyada magaalada Hargeysa oo ay doonayaan ninkan in ay soo daayaan, waxaana aan la garanaynin sirdoonka iyo halka ay la aadeen. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland marka ay ka shaqaystaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya si aayar ah ayay dib ugu laabtaan Hargeysa, iyaga oo yidhaahda cafis ayaana loo fidiyey. Waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo 5-tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay midnimada Soomaali weyn aada ugu ololeynayay, 5 sano kadib sheegay in uu cafis weydiistay Somaliland, deegaankiisana uu ku faraxsan yahay in dib uu ugu laabto. Waxaana aan la ogeyn halka lagu hayo xilligan Mr Kayse Gurey, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Indonesiya oo xilkaasi gebi ahaanba iska casilay. Magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, dhacdo naxdin leh oo shalay ka dhacday Garasbaaley oo duleedka ka ah caasimadda Muqdisho waxay xambaarsanayd in nin tabliiq ahaa oo masaajid ku sugnaa uu dilay imaam masjid iyo mu'adinkii masaajidka kadib khilaaf soo kale dhex galay. Ninkan oo tan iyo shalay la baadigoobayay, booliiska Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay gacanta ku dhigeen ninkaasi oo baxsad ahaa. Ciidamada booliiska ee degmada Warta Nabadda ayaa saakay 12-kii subaxnimo qabtay ninkan. Ninkan la qabtay ayaa la sheegay in uu ahaa nin baxsad ah, waxaana uu ka mid ahaa culammada tabliiqa ee masaajidka ku sugnaa, waxaana ay isku qabteen isaga iyo culimmadii uu dilka iyo dhaawaca u geystay in uu yidhi muuqaal qaawni ah ayuu iga duubay ninkii mu'adinka ahaa, halka imaamkii masaajidka uu arrintaasi kasoo horjeestay, sheegayna in aysan taasi macquul ahayn. Baangad ayuu la soo baxay oo wuxuu dilay imaamkii masaajidka, kadibna wuxuu dhaawacay mu'adinkii masaajidka, kaasi oo faraha gacmaha uu ka jaray, wuxuuna hadda ku jiraa cisbitaal ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba ninkan ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in baaritaan dheeraada ay ku hayaan oo ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay maxkamad u horgeeyaan si uu u qaato wax allaale iyo wixii uu mudan yahay. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa kusoo badanayay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkaba, waxaana ugu badan dhacdooyinkaas dilalka oo aad iyo aad u foolxun, nin hooyadii iyo aabihii dilaya, waalid caruurtiisa dilaya, dad ehel ah oo islaynaya iyo waxyaabo la mid ah, taasi oo dadku intooda badan aad iyo aad ay uga walwalaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.